Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarteeda sharafta badan meel walboo dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Lifestyle. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe-ka dhacdhacdhac, waxaan ku dhahay share-ta jag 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 noogu sii, faraha ka shaqaysii. Waa kana Caaisho imaaday maanta. Soo dhaweeyay asxaabay. Aniga kaliga video soo duubo saan safarka ugu imaadaan ku dhahay. Waa hadda maanta haddaa labii ahaa umaleyna, yani video saa usoo fadhiya maanta koow iyo ah. Soo dhaweeyay. Marka gabadhiina waa imaaday, insha Allah waa idiin soo laabtay, comeback waxaa la dhahay. Inaan soo laabtana waxaan ku dhahay saa idin jeclaa, maba idinka maqnaan karibe. Intaan dhan maa idinka maqnaan karaa? Intaan hadda idinka maqnaayaaba waxay igu noqotay culays weyn igu noqotay. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Video waxaa jira aan rabo inaan ka hadlo oon meeshaan usoo fadhiistay oo rabo inaan yacni idinka aan idinkiiga faa-iideeyo ama aan idinkaga sheego. Waxaa jirto barnaamij video baryahan TikTok sas loo dhex wado, sas loo dhex wareejinayo. Gabar Oroma, gabadha Soomaali waaye, nin Oroma qabay gabadha, waxayna ka dhacday dalka South Africa. Waad aragteen dabcan saan filaya. Gabadha ninkeeda toogatay oo heesta hees u shida. Heestaasayta waxaan ku dhahay qofka loo shida wuu heestada magaceeda ma xasuustay, heesaha ma xifdiyey. Asxaabteeda qaaliga, waxaan ku dhahay heest intay u shiday kadibna waxaan ku dhahay waxay uga shakisay gabar Oromaa lahay. Gabadhana af Oromaha waxaa lahay si fiican uma aqoonin. Nolol qurux badanay horta ku noolaayeen. TikTok ay iska soo duubi jireen ayadii ninkeeda ayagoo isku faraxsan, family ahaan ee iska soo duubi jireen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maadaamay dad family ahaayeen ee isku faraxsanaayeen ee TikTokana aan ku aragna annaga ayagoo isku faraxsan oo ayagoo sas u wada joogo oo maasha Allah ay isla ahaayeen. Haddana waxaa ugu xigta, waxaa kusoo xigtay wiiga hadda lasoo dhaafay, xataa maa hadda dhoway ahayd, wiigan dhexdiisa le waaybo, waxaa kusoo xigtay gabadha ninkeeda waa disheen la dhaha. Gabadhina hadda ay xiran tahay. Sababtay u dishay maxaa waay mataqaana asxaabi? Maseer dartiisa waaye. Maseerka aada yani wax fiican maaha maseerka. Way ka shakisay gabadha, yani Orome isla yihiin isdhahday. Iyada gabadha Soomaaliya ahayd sida la sheegay, ninkana Oromo ahaa. Marka TikTok xataa waxaa ugu qornaa nin Oromo naagtiisa umaleyna, saasa ugu qornay TikToka. Marka waxaan ku dhahay gabadha aada, waxaan ku dhahay kuley dad family isku faraxsanna way ahaayeen, family aad iyo aad waxaan ku dhahay isku jecelna way ahaayeen. Asxaabteeda qaaliga ah, sawirkoodana waa idiin soo dhigaya meeshaanita. Marka gabadha hadda waa la xiray. Laba caruuray isku lahaayeen, way isku faraxsanaayeen. Marka maadaamay ka maseertay qofka dumarka, annagana dumaraana asxaabe, maseerka waa wax qofka jirkiisa ku jiro oo damiirkiisa siineynin inuu ninkaaga ama waan ku dhahay ninkaaga uu gabar kale la sheekaysta. Laakiin muusan qabin, saasay tahay waxay sameysay. Muusan qabin gabadhaas, ay gabadha muu qabin, gabadha lagama seera, shaki le waay ninkaas hadda waxa loo dilay. Marka dad islaamaa naha, qof dhiiggiisa inaa gashid mas fiicna. Gabaray haddaad maseertay oo waxaan ku dhahay maseer uu kugu jiro oo waa ninkaaga aad ka shakisay, banaanka adoo ka mari kara, adigoo ka tegi kara, inaad xabad bistoolada maog bistoolada u taalaalaa guriga. Dadka qaar waxay dhahan way iska difaacaysay, dadka qaarna waxay dhahan way ka shakisay, kadibna bistoolada bacbac guriga soo joogay ku siisay. Marka asxaabteeda qaaliga, sawirkeedana waa idiin soo dhiga. Ilaa u naxariisto ninkaasita. Kole nin Islaam uu ahaa, nin Islaam uu ahaa, Ilaahay u naxariista. Iyadana way ninkeeda iska dishay. Laba caruur oo yaryar ay haysatay walaa bibiya reerka dhamaa oo hadda farxadda ku wada noolaa. Waa kaasaa meeshaasaa waxaan ku dhahay meeshaas waxaan ku dhahay ugu kala dhamaatay sheekadooda, yacni familkooda burburkiisaa bilowday, sababtoo ah aabihii uu dhinto waa la dilay, hooyadiyaa dish, hooyada xabsiyaa la geliyay. Labada cunug ka waran, labada cunug mustaqbalkooda asxaabteeda qaaliga meeshaasay ku burbureen. Runtii aada iyo aadna waa yacni waxa dhacay wax fiican ma aha, mana qurux badna. Maseerna inaad saas yani qofkaaga aa ka maseerta inaad dishidna ma fiicno. Waa ka tegi kartaa. Ilaahay adduunkan wuxuu u ballaariyey inaa ku kala qofka labada qof oo isfahmi weyse inay banaanka ku kala maraan. Maahana inaa qofka soo qaata xabadii midi rig akusis gabare intaa ninka dili lahayd banaanka ka mar, ama waa ku banaankaaba kala mari kartiine oo noloshaa ku kala fududaan kartaan isoo noole. Dembiga adduunye waxaan waa laga tegaya laba maalin waay, laakiin aaqaro intee istaagi doontaa? Intee la istaagi doonaa asxaabe? Qofka waxaan ku dhahay lama cafiyo qofka oo qofka qof dilay, qofka le ku cafin karaa dishay maana Ilaahay dembiga qofka Ilaahay dembiga ka gala qofka waa cafi karaa. Marka waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga ah, Qofka oo dembiga aad ka gashay, qofka haddaad dembi ka gashay, qofkaa laga rabaa inay cafi dhahdid. Laakiin haddii aad ka gelin, haddii aad yacni, marka aada iyo aada ugu xumahay waxa ku dhacay familkaasita. Runtii waa arrin aad iyo aad, waa arrin aada iyo aada u xanuun badan. Waa arrin, waxaan ku dhahay, murugo badan oo baryahan dhan saasaa loola dhex socday, saasaa loola dhex socday. Gabdhaha Soomaaliyeed way kulkulliyiin dabcan, ma oga, waa dareemi karaa. Oromada saas maa uga wey, way isla guursadaan, caadi waa, naaga waa lala guursadaa, saddex afar caadi waa waxaasayta. Laakiin Soomaali marka waa isla guursadaan ayaga, laakiin Soomaaliya waatanahe ninka way disha hadda gabadhi, ayadana kolley dil inay isdhayna laga yaaba. Ma dadka qaar waxay isdhahaan way ka difaacaysaa, dadka qaar waxay dhahaan way isdifaacaysa oo ninkaa rabi gabadha inuu dilo, ayadana way kala hormarta xabadda. Ayaga xabadda guriga u taal, maxaa meel wadan oo dowlad leyba joogaane, maxay tahay xabadda guriga u taal? Waaba yaabee bisinka. Xabadda guriga u taal aan la yaabay wallahi bila aada, yacni aan ugu walwalay familkaasita. Yacni dadaa iska fifiirsan jira oo caadi u ahaa TikTok, famil waxay ahaayeen iska faraxsanoo, maasha Allah, oo waxaan ku dhahay waxay ahaayeen oo isku qanacsan. Runtii markaan arkay iyadoo la wareejinayo marka hore arkay, kadibna waxaa is dhahay waxaan been waay, waxaan been waay. Runtii waa famil waxay ahaayeen qurux badan, ma og walaa isha dadka inay ku dhacda xataa ilaa iska jirta, wax walbaa iska jira. Maseer gabadh way maseertay lalana, gabar Oromo asaga qaraabahiini ka maseertay. Markay gabadha ka maseertay waxay sameysay, gabar markay ka maseertay, gabadhan iyo ninka bayele banaanka isla soo aadeen. Naagtiyaa video call kusoo wacdaa la Oromadeed, af Oromeyna juuju guju isla dhahayeen. Af Oromo maadaama iskula hadlaayeen, gabadhan waa shakisay, waxay bistiriba guriga markay imaadeen ayna dishay ee magaalada kasoo laabteen. Dadka maalin hore waxay dhahaan shilay ku dhinteen, shil ma ahayn. Markay kasoo laabteen guriga maalin horena saas camal nin asna fanaan ahaa oo Oromo ahaa oo fanaan caan ah ahaa oo waxaan ku dhahay Taaju Shurube maa la dhahaa, asagana xaaskiisa dilay. Waa arkayseen asxaabe, adduunyada wax wararka TVyada dhanaaba laga soo daayayba. Taaju Shurube aa la dhahay, naagtiisuu dilay. Aayar wuxuu dhahay hees xataa iyada u qaaday ah soo baxday markaasayta oo isla wiigaas soo bixi rabtay, isla soo duubaayeen, dad isku faraxsan, dad sidaan isku say u ahaayeen. Waxaan ku dhahay habeenkiiba dharag xabadu ku dhuftay, midiinu midiyu geliy, midiyu geliy, xabad ma ku dhufan kaas, midiyu geliy. Kadibna police stationku tagay, wuu isdhiibi. Gabadhi markaas isa soo arooseen, cunuga ay sheegayan dadka asaga maysan u dhalin, maysan u dhalin, naag kalaa u dhashay oo Masar joogtaa la dhahayaa u dhashay. Gabadhan mar dhow guursaday markaasayta waa kaasa markuu keenan gabar qurux badanay ahayd runtii. Ayada xataa ma aqaano magacaa lagu sheegaya, magaceeda ma xasuusto. Xalwa ma ahayd, Xalwo inay ahayd, inay Amleed maan, Ilaah u naxariista ayadana. Asagana saasuu waxaan ku dhahay oo adduunka gabadh ugu dhaafiyey. Marka waa iska dhib badan yihiin dadkan. Gabadha Soomaalideedna ninkii dishay, iyadana kow ka siisay, xabad ku dhufatay. Nin iska maskiin u ahaa runtii, laakiin qadarta wixii horta wixii kuugu dhici raba, asxaabe, way qoran yihiin. Wixii kuugu dhici rabana 1000 sanay ka 1000 sana kaa weyn yihiin ala, yacni waa wax kaa hortaa jiray waay. Sababta wax hortaa jira u yihiin waxaa ku ogaanay waa qadar waxaaseyta. Ilaa isagana u naxariista, ayadana xabsiga Allaha uu kasoo bixiyo. Oo yacni ciyaal yaray haysataa, uuray lahayd xataa gabadha, ma og inay uur laheeda umaleyna, laakiin laba ciyaal oo yaryaray haysatay, wiil yar iyo gaba, laba wiilay haysataa umaleyna, ay gabar wiil waxay yihiin ma ogi. Marka asxaabteeda qaaliga, ma fiicna maseer dartiisa qofkaan adoo ka tegi kartid, qofkaan adigoo banaanka ka mari kartid. Ma fiicna inaad yacni isjijidaan ama isdishaan ama waxaana isku sameysaan. Waa la ogyahay qofka markuu maseero miir malahan, yacni maskaxda shaqeynaysa mogtahay. Qof waalan iyo qofka maseersan isku mid waay, yacni marka la fiiriyo isku mid waaye. Laakiin waxaa la rabaa inaad diintaada inay ku celiso. Qofkan soogan ka maseerin ha, soo naag kale uguma shakinin ha. Haddaadan la noolaan karin oo yacni naag waaba laisla guursadaaba hadda, iyada waaba shaki shaki. Hadduu kula guursada xataa haddaad la noolaan karin, banaanka ka mar. Haddaad la noolaan kartid maahan oo isdhaad iskaga sabartid, reerkaagana iskaga sabar, si tartiib iskaga noolo. Mar gabdhayga waa iga waana, waa idin jeclahay. Soo dhawaada, sheekadaasaa rabinaa idiin soo gudbiya. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa idin jecla asxaabteeda. Subscribe ii saara, like, share, comment qurux badan. Waxaan ku dhahaa liisoo dhaweeye.
Videogan si fiican loo share gareeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Insha Allah hadda kadib update aa idiin soo noqona. Asxaabteeda, waa idin salaamay.